Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aashan intaadan ka jawaabin, fadlan in yar fakar bal oo maskaxda rogrog. Macnaa ma adka dabcan, laakiin keliya waxaan ula jeedaa bal su-aalaha noocan oo kale ah inaan isweydiino. Macnaha mararka qaarkiisa waa iska fani oo wax la yaab leh. Yacni dukaanaad iibinaysaa, adiga dukaanka iska leh, dhar ayaad ku iibinaysaa. Qof ayaa wuxuu kugu yidhi oo tuug ah, maalin walba waan ku dhacaya dukaankaada, haddaan dhici waayo waan usoo socdaa, waan dhacaya, waan dhacaya. Kadibna intaad adigii dharkii qaado gurigiisa ma ugu geynaysaa oo ma dhehaysaa kaa doonta la bax? Macnaha sax ma tahay? Maxaase keeni kara? Yacni xataa hadduu tuuggaasi kaa awood badan yahay, si toos inuu kuu dhaco iyo inaad adiga u ogolaato inuu ku dhaco weliba aad u geyso, kee caqliga uu qaadanaya, kee damiirka saxda uu qaadanaya? Ilaan arrin noocaas oo kale waddankii ka dhacday. Warqaddan aad arkaysaan, dowladda Soomaaliya sida ay caddaynayso, wafdiga waxay u dirtay oo Cali Balcad oo hogaaminaya wasiiru dowlaha dowladda federaalka Addis Ababa. Sida warqadda ku cadna, wafdigan wuxuu u aaday ereyadaasi ama magaaladaasi si ay u ambaqaadaan heshiiskii Ankara ee dhexmaray dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya. Ujeeddada socodkan haddana dheheen wafdigan ayaa wuxuu yahay xoojinta xiriir ku dhisan is-ixtiraam. Bal hal mar intaan in yar aan dul istaagno is-ixtiraam. War ixtiraamka aad sheegaysaan waa maxay? Ixtiraamka dowladda Soomaalida aad sheegaysaan waa maxay? Waa ay ixtiraamka in ixtiraamaya dharkiina ayaad doonaysaan inaad qof u geysaan si uu macnaha kow doono uga baxsado. Tusaale kale ama su'aal kale, ma ayagay ahayd inay noo yimaadaan mise annaga dabcan weeyaan inaan u tagno? Yacni ma cidda badeecada haysay tahay inay raadsato ciddii dhacaysay ama ciddii xataa at least okay wax ka iibsanaysay, mise macnaha cidda kale? Teeda kale, qof aad og tahay inuu kaa xoog badan yahay, aad og tahay inuu ku dhacayo oo yiri waan ku dhacayaa, yani ma garanayo aniga ixtiraam iyo yani heshiiskan iyo maxaan ku dhahay isfahan iyo derisnimo iyo kada iyo waxaad u malaysaaba madaxdii inay noqdeen sida jirjiroolihii oo kale. Maanta waxay ku leeyihin waa cadowgeenna, haddana gelinka dambe waxay ku leeyihiin maya waa saaxiibo ayaan nahay, haddana habeenkii waxay ku leeyihiin waa tuugo, way rabaan inay dhacaan, haddana subaxii markay waa birista waxay ku leeyihiin war tuugo ma aheen, anaga u malaynaya waa saaxiibo iyo kaale arag walaalo iyo macmacaan oo kaale arag weeyaan. Meel loogu soo hagaago haba yaraatee ma lahan. Macnaha madax jirjiroolayaal ah ayaa waddankii maanta hogaaminaya oo hadaladooda maalin walba iskhilaafsan yihiin oo social media aad ku arkayso. Hadda ma ahan waxa laga soo tagay tusaale ahaan sanad iyo kada iyo la la la, isbuucan gudihiisa ay saddex mar isradinayaan ayaga, waa isla ayaga. Okay, halkaa markaan arrintaa uga soo tagno, waxaan tusi doonaa warqado kale ee isla dowladda federaalka ay soo saartay, ayadoo dabcan ku tilmaamaysa wafdigaanaan soo dirnay, annagu daris wanaagaan rabnay, annaga waxaan rabnay macnaha heshiis iyo ixtiraamaan doonaynay, ciidamadii Etoobiya waddankeenay macnaha soo galeen, askartaynay laayeen, oo weliba xarooyinkii ciidamada militariga ah, xarooyinkii ciidamada nabad sugidda, xarooyinkii ciidamada booliiska ay intay tageen ay laayeen, qaarna way dhaawaceen, arrintaasi waa nasiib darro. Ha haye, aha, macnaha wax idinku cusub miya? Macnaha wax lala yaaba miya? Waxaad noo sheegaysaan marka qaarkiisa yani wax lagu qosla ma ahan, laakiin waa dabcan wax la yaab leh, waa noocaas oo kale ah. Ilaah baa idinku dharshay, horta mis maqlaysaan, mis yani dad isdhegaysanaya ma tihiin? Afkiina hadalka ka soo baxaya dhegihiina ma maqlaan. Bal waxaan aad arkaysaan qof damiir leh wuxuu soo qora miya? Horta waxaan aad arkaysaan, waxaan aad u cambaaraynaynaa, aad aga xunnahay wixii dhacay inta ka dhacday. Macnaha cidda soo qoraysay ma ayadoo huraday soo qortay? Ilan waxaan hadda kuma tilmaami karno dad mas-uuliyiin weeyaan oo dad Ilahay caqlisii weeyaan ma dhahen waxaan. Yani waxaan waxa soo qoray waa caruur, waxaan waxaa soo qoray waa dad aanan fakarayn dabcan. Bal fiiriya warqaddan, macnaha calaacalka kada. War haddii aad dhimanaysa dheerarka waa la iska duwaa, sootay Soomaali tiri. Nacam, xaaladdan aan ku sugannahay ama Geeska Afrika ama gaar ahaan adiga waddankan uu ku sugan yahay, ma waxay ahayd in aan ayaga toogtoogno annagana aan is cunno oon aan isdagaalno, mise waxay ahayd inaan annaga istoogtoogno? Bal su-aashaasi bal waa midda saddexaade aan ka jawaabno ayadana. Macnaha waxaa jira shalay dagaalaa dhacay, ciidamadii Jubbaland iyo kuwii dowladda islaayay sidaas oo kale, ilaa ciidamadii dowladda haddana mar kale Kulbiyo laga qabsaday oo ay Kenya u galeen. Okay, xaaladdan markaad arkayso in dowlad goboleedkan saa u kibray, kaa awood badan yahay, oo markii labaad ay ciidamada ay jebinayaan iyo markii saddexaad ay ciidamada jebinayaan, adigina haddii aad tahay dowladdii federaalka, ma siyaasad waxaad isticmaali lahayd in ayagan maadaama isku dad aad tihiin aad bal la heshiiso, un tanaasul samayso, ayagii aad soo dhawaysato, mise cadowgaad tuugtuugaysaa oo asagana aad og tahay inuu ku cunayo oo ka daran yahay? Maxaa ogow, Axmedow dhulkan meelna ma geen doono, 100%. Bad ma qaadan karo, meel u wada ma laha. Yani hadda.
Hadduu Ilaahay qadaro ama caawitiis ay imaato, wabillahi towfiiq, u dhammaatay, yani dhulkii waa dhul Soomaaliyeed. Ama laakiin Abiye maanta hadduu dhinto, dhulkii Soomaaliya baddii ay qaataan, kan imaanaya weli meeshuu taagan yahay. Aawey Xayla Thalaasi iyo kii kale, muxuu ahaa, ii sheegay, almuhim magacyadooda waan ilaaway, kulligood isku dardar. Nacam, kulligood maxay dhahayeen? Hebel Maryam Desalegn iyo ku dar, maxay sheegayeen? Dhammaan hal ujeedo. Abiyagan hadda yimid sidaasoo kale, hal ujeedo oo ah dhulkan inay dhacaan, dhulkan inay qaataan. Aha, war intaa dad kaleba tuugtuugaysaan oo aad diyaar u tihiin inaad la heshiisaan, kuwiinna kuwiinna la heshiiya, isfahma. Caqliga taasuu keenaya, laakiin waa caqliga saliimka ah. Dabcan dad kalean soo barbaryaya, hee, yani wafdiaan u diraya, daris wanaag iyo is-ixtiraam aan kala soo hadlaya, kuwaygana hee ma awoodo inaan macnaha arrintaasi kala hadlo ama maxaan ku dhahay sida aan sameeyo. Sidaasoo kale su-aashii koowaad oo ahayd, ma annagay tahay inaan u geyno warqadihii iyo heshiiskii iyo baddii iyo dharkeenni iyo dukaankeenni inta qaadno, mise ayaga ahayd inay imaadaan? Waa su-aal taagan. Dabcan waan ogahay waxaad ku jawaabaysaa ayagay ahayd inay noo imaadaan. Sidaasoo kale ciidamada waddankii soo galay, ciidamadaynay laayeen, ma waxay ahayd in la caroodo oo la dhaho wafdigaasi waan soo celinaynaa, la soo celiyo oo kale, tusaale ahaan, un at least la tuso in la caroonayo, ibni aadan la yahay, mise wafdigii inuu hotelada yani cunto lagu keenayo oo kolley inuu baxay in kale ma garan karo. Shalayto warqadda sida lagu soo qoray inay baxayaanay ahayd, marka inay xakisay in kale ma garan karo xilligan hadda aan duubayo. Siday ahaataba waddankii xaaladaasuu marayaa, waa inaad update garaynayay. Waxaan dhaho aan dabcan ku tilmaamo ma aqaan. Yani maalinba maalinta ka dambeysa uun waxaan arkaynaa madaxdii oo dhiiqa sii dhex fadhisa, haddana marka taqriiban isdhehayso way kasoo bixi rabaan, haddana dhiiqadii gudaha usii galayaan. Marka siday ahaataba hadda dhiiqada lugihii intayba soo qarisay way dhaaftay, waxay inoo maraysaa caloosha inayna liqdo, in yar ayaa inoo harsane. Ilaahay subxaana watacaala xaaladan aan ku jirno waddankan uu ku sugan yahay mid ka wanaagsan hanoo keeno. Madaxdeena Ilahay subxana wataala qalbigooda ha kusoo rido wanaag iyo bal un karaamo iyo sharaf inay leeyihiin Ilahay ha fahansiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online, waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.